U qiimo badan bay ii tahay caawa inaan halkan xafladdan soo dhoweynta reer Sanaag, hablo iyo inamo, madax, xildhibaano iyo qurqurjoog iyo qurbajoogba aan halkan ku wada caweyno. Runtii waxay ii tahay dhiirigelin iyo inaan haddii Rabbi xugmayay hawshii aanu qaranka u haynay iyo taan u hayno xisbiyada qarankaba sii kordhino. Runtii waxaan aada u bogaadinayaa in reer Sanaag ay gartaan inay ku maamuusaan weliba hablo runtii, oo habluhu ragga way ka yara dheereeyaane, ay caawa halkan nagu kulmiyaan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadkii halkan ka wada tegay oo dadkaygii bay wada ahaayeenoo. Waxaan kelmadii laba ugu horraysiinaya daladihii halkan ka hadlay ee uu ka mid ahaa doctoorka Siciid Xaashi iyo Cabdiqafaar iyo oo runtii dalladda Horseediya ka mid ahaa dalladaha ugu waaweyn ee xisbiga Waddani taageera, iyaguna inay kasoo qayb galaan runtii farxad weyn bay ii tahay, waana u mahad celinayaa. Waxaan runtii iyaguna doonaya inaan ku celiyo xildhibaanada golaha wakiilada oo runtii aan isu arkin inay ka soo baxeen ama Saaxil ha ahaato ama Togdheer ama Maroodi Jeexe xildhibaan qaran. Runtii annagana diilo iyo farxad un bayna gelinaysaa inuu xildhibaankii qaranku iskaaga garab taago oo noo yimaado oo nala caweeyo, nala joogo, waqti nala qaato. Runtii qofku waxaa ugu wanaagsan ee uu qofku qiimeeyaa waxaa kow ka ah inuu waqtiga siiyo. Qofku hadduu waqti ku siiyo, qiimo kale oo uu kuu hadhay ma jirto. Xilli dambe reer Sanaag waxa weeye xafladdii koowaad noqon mayso. Runtii gobolkii Sanaag baanu ka nimi. Waxa weeye dee gobolka duruufihiisa iyo haddii Rabbi xugmayay juquraafi ahaan sida uu yaallo gobollada kale uga duwan yahay waa ka warhaysaan. Waa gobol ballaadhan, waa gobol khayraadkiisu aanay gobollada kale la mid ahayn, waa gobol buur iyo bannaan, xeeb iyo gubanba koobsaday. Waa runtii gobol mahadi u ah guud ahaan Somaliland. Gobolkaasaa ka soo jeedaan. Waxaan qaatay inay soo dhoweysaan, waxaan doonayaa inaa ila shaqaysaan, inaa ku dartaan. Runtii haddii aynaan gobolka ka wada shaqayn oo aynaan hareeraha qaban oo aan xaajo kasta iyo xaal kasta aynaan u wada joogin, qof quri waxa ma dhisi karo. Intii aanu soo qabannay dhallinyaro iyo dadkii gobolka un baanu nala qabanayey, annana qof un baanu ka ahayn. Idina qoladan Hargeysa joogta ee haddii Rabbi xugmayay reer Sanaag mid baan kaga tegayaa. Haddaa halkan joogtaan dee shaqadiinnii waa bannaan tahay, wixii heli karana aan noo imanayn. Si badan oo iminka loo wada shaqeeyaa jirta. Waxa weeye waa la fudeydiyey iminka social media lagu wada xidhiidhaa, guruubaa la samaystaa. Waxa weeye gobolka Sanaag waxaynu doonaynaa gobol lama jeerta weeyaane, sidaa caawa ugu quruxda badantiin ama xafladda bilan u dhigteen in uu noqdo gobolkii xisbiga Waddani iyo guud ahaan Somalilandba xidig teefta ka noqda. Aad baan ugu kalsoonahay guud ahaan Sanaag. Marka Sanaag la yidhaahdo waa dad isaga dhow gobollada kale siday yihiin runtii, waana dad la majeerto. Qofka reer Sanaag markuu meel soo istaago aada iyo aad wuxuu ku noqdaa inuu noqdo qof ka cadcad dadka kale. Aada iyo aad baa umahadsantihiin in mar labaad iyo mar saddexaadba shaqo badan baa dee xisbiga lasoo qabtay. Meeshii u dambeysay baa la joogaa. Halka u dambeysaa marka dee ragna kaa hor imanayo oo kaa soo horjeedo, waxay u baahan tahay in cagaadhuka lagu adkeeyo. Runtii hereerkaal baynu leenahay, xisbigu kala sarreyn buu leeyahay, hoggaan baa inoogu horeeya, xogeeyayaal iyo taageerayaal. Qof kastaana waxaa loo baahan yahay shaqada uu hayo xisbiga qaranka inuu shan qof u noqdo oo isagu laba jibaaro. Xagga siyaasadda cid bay inoo jaangoynaysa. Guddoomiyaha xisbiga iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynaha mustaqbalka dhow aynu u wadno, miyaa garanaysaa cid uga lex jeclo badan inuu kursigaa qabsado sida uu waxu doonayo aynu ula wadno?
Sida uu wuxu doonayo inaynu waxla wadnayn doonayna. Runtii guusha laguma gaadho si fudud, waddada loo maraa way adag tahay, waa waddo dee dhibkeeda iyo culayskeeda leh. Maalin kaa farxisana way leedahay, maalin kaa haddii Rabi xogmayay kaa kugu adkaatana way leedahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaynu u daynaynaa inaynu iska xejinno hoggaanka xisbiga oo culayskeeda iyo fudaydkeedaba aynu nahdo idinku nagu wada. Waa xilli dambe, waxaan aad iyo aad iyo aad iga mahad celinayaa inaa waqtigiina qiimaha weynaa inaa xilli dambe 11-kii barhkii halkaa u joogtaan ilaa maqribkii. Runtii anigana farxadun bay tahay. Markii koowaad noqon mayso, marar badan baan doonaynaa inaynu dib u sheekaysanno. Runtii dalladaha Sanaag haddii Hargeysa iyo Burco iyo laga sameeyeyna, Sanaag way u baahan tahay, waanu samaynaynaa. Wixii naga dhiman inaanu gobollada kale kaga dayano diyaar baanu nahay. Wixii aanu ku doonayno inaanu dheer nahayna inaanu u bandhigno, iyana wataanu u joogno u nimi. Qofkuna markuu meesha yimaado wuxuu aada u jecel yahay inuu wax ka bedelo. Runtii shaqadaasi waa shaqo inoo taalla, waa shaqo aynu u baahan nahay markaynu gobolkeennii u midowno oo dhisno oo xisbigaasi meel inaga yaallo, inaynu gobollada kalena u keenno wixii aynu ku gaadhnay guusha. Sanaag waa dhulka guusha laga arkaa inta badan. Annaguna waxaanu ku rajo weynahay Ilaahay idankii inaanu noqonno gobolka guusha u horseeda xisbiga Waddani. Muddo kooban baynu hadhay, hadeerba waxay maraysaa waa kelmaddii u dambeysay. Wixii oo meeraysi iyo hadal ahaa wuu soo dhammaaday. Maanta waxay taagan tahay commissionka. Commissionku diiwaangelin baan sameynayaa, technical baa wax soo saxayaa, kaadhadh baa la qaybinayaa, kaadhadhkii la qaybiyey baa la tirinayaa, waxaas way soo dhammaadeen. Maxkamadduu u gudbiyey warqadoo shaqo uu isagu leeyahay oo qaranka u hayay, oo maxkamaddii way iska soo celisay. Waxay tihi komishanka doorashooyinka qaranka leh shaqadan komishankay dul fadhidaa. Runtii komishanku waa 7 xubnood. Toddobadaa xubnood caawa wixii tacab Somaliland laga shaqaynayay masiirkooda iyagu gacanta ugu jira, siday ugu taliyaanna way noqonaysaa. Kama doonayno inay sadbursiiyo siiyaan cid, laakiin waxaanu ka rabnaa heshiiskii sharciya aynu qorannay wixii aad u hayso doorasho inaad ku hagto. Doorashada keliya taallaa waa doorashadii madaxtooyada, hadday xeer tahay iyo hadday dhaqaale tahay iyo hadday technical iyo hadday tahay shaqaalaheediiba. Taa loo fadhiyaana waa taa. Haddaad meel kale geyso, runtii cid kale ma dul taallo, mas-uuliyaddana cid kale ma qaadayso. Maalinba meel bay taagnay. Maanta madaxweyne iyo xisbiye qaran iyo golayaal qaran midna uma taallo, toddobadaa xubnood bay u taallaa. Siday dalka u galaanna iyagay u taallaa. Wakhtigu waa kooban yahay, goor gaaban hadalkeedna gaaban. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinayaa.